ألفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138 ee suurat Albaqara. Allah wuxuu yidhi: sibqat Allah, ay ilzamuu, dadyahu mu'miniinta ahi, laazima oo ku taagnaada sibqat Allah, Ilaahay diintiisii, diinu towxiidka ah. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi, Allah xaggiisa, sibqatan xagga diinta, yaa Ilaahay ka diin fiican diinta Ilaahay uu ina faray oo diinu towxiid ah. Wanaxnu waxaad tidhahdaan annagu lahu lilaah, Allah oo keli ah, caabiduun, kuwa caabuda ayaanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow: atuxaajuunanaa, yahuud iyo nasaarow, ma waxaad nagula doodaysaa fillaahi, fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa iyo keligii inaanu caabudno oo Ilaahay aanu u hoggaansanaano miyaad nagula doodaysaan oo noo diidaysaan? Walxaale huwa Allahna rabbunaa, annaga rabbigayo uu yahay, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin uu yahay. Walanaa, annagu waxaanu leenahay, acmaalunaa, acmaashayadaan leenahay, waxbay isuguma keen jiraan. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiina abaalkoodii baad leedihiin. Wanaxnu annaguna lahu lilaah mukhlisuun, kuwa cibaada u saafi yeelaya oo Ilaahay daacad u ah ayaanu nahay. Sibqat Allah, sibqa culimmadu addiin waa ku fasireen, diinta in loo jeedo oo ah diinu towxiid, waa islaamnimada. Atadhiir waa lagu fasiray oo qofka macaasida iyo shirkiga iyo xumaanta laga dahiro, maxaa yeelay towxiidku dadka isagaa dahira. Kelimadan sibqa asal ahaan waxay ka timid nimanka nasaarada ah, yuhuudduna waa sameeyaan baa layidhi, ayaa ilmuhu marka uu 7 casho jiro ayay intay biyo soo qaadaan u qubeeyaan, macmuudiyah ayay yidhaahdaan, biyahaas ayay jirkiisao dhan gaarsiiyaan. Markaasay yidhaahdaan hadduu diinta soo galay oo diintii jirkiisa ay wada gaadhay. Taas marka ayaa meeshii laga saarayaa ee diinta xaqa ah oo qofku uu qaadanaya inay tahay diinta islaamka oo la rabo jirkiisa inay wada gaadho ayaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Sibqat Allah oo diintii islaamka waxaa laga dhigay sidii qofku waxa jirkiisao dhan wada gaarayaho uu ku qubaysanayo. Waa kan culimada qaarkood waxay ka qaateen qofku markuu soo islaamo qubayso in la yidhaahdo. Nebiguna waa tu fari jiray calayhi salatu wasalaam dadka qaarkood markay soo islaamaan inay soo mayrtaan. Si kastaba ha ahaatee, sibqat Allah, Ilaahay diintiisii wooye, waxaana ku camal falaya in la yidhaahdo ilzamu, laazima oo ilaaliya oo joogta ku noqda dad iyo muminiinta ahi sibqat Allah, Ilaahay diintiisi, ama tadhiir Allah, Ilaahay daahirnimadiisa, shirkiga iyo xumaanta iyo macaasida Ilaahay idinka daahirinayo, ilaaliyo ku taagnaada. Waman kuma axsanu ka wanaag badan min Allahi, Allah xaggiisa, sibqatan xagga diinta, yaa Ilaahay ka diin fiican? Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey cid Ilaahay ka diin fiican ma jidho, diinta Ilaahayna farayo subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu dhaha annaguna lahu lilaah, Allah oo keli ah, caabiduun, kuwa caabudaya ayaanu nahay. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow: atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysa, fillaahi, fii towxiid illaahi, fii amri illaahi, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay keliya inaan caabudno, arrimaha Ilaahay, Ilahay inaan adeecna miyaad ka xun tihiin oo aad nagula murmaysan yuhuud iyo nasaaray? Walxaali huwa isagoo Allah rabbunaa, annaga rabbigayaa ah, wa rabbukum, idinkana rabbigiinna ah. Macnaha sida Allah rabbigayo u yahay Idinkana Rabbigiin u yahay. Annagu waanu qaadano, Allah keliyana caabudina, laakiin idinka idinku og Allah Rabbigiin inuu yahay, keligiisa caabudi maysaane, macnaha shirki baad samaynaysaan wey. Wa rabbunaa wa rabbukum, macnaha waxaa laga faa'iidaysanaya war Ilaah baa Ilaah inoo wada ah, war Allah keliya aan wada caabudno. Walanaa annagu waxaanu leenahay acmaalunaa, acmaashiyada abaalkeedaan leenahay, walakum idinkuna acmaalukum, acmaashiina abaalkeedaad leedihiin. Waxba isuguma keen jiraane, maxaad annaga towxiidkayaga iyo camalkayaga saalixa iyo Alla ka cabsigayaga maxaad noogu haysataa? Waxba isuguma keen jiraane. Wanaxnu annaguna lahu lilaah mukhlisuun, kuwa Ilaahay cibaada u saafi yeele ayaanu nahay. Saasaa la rabaa. Aayaadkan waxaan ka qaadanayna qofka mu'minka ah diintiisu inay caddahay, towxiidkiisu inuu cad yahay, Ilaahay kaliya inuu caabudayo, inuu caddaysanayo. Gaalada marka la isu yimaado, qofku inuu yidhaahdo anaa min almuslimiin, anigu muslim baan, Ilaahay keliyaan caabudaya, Ilaahay baan aqaana, nebigaan rumaysnahay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankaan rumaysnahay, diintaan ku dhaqmaya. Waka qofka muslimka ah mowqifkiisu waa inuu cad yahay. Waa kan waxbay isuguma keen jiraan, anagu diintayadaan leenahay, idinkuna tiinaad leedihiin. Waa ka Qur-aanka marar badan baa Ilaahay kaga waran gaalada in loo caddeeyo in beri laga yahay. Waaba kaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniguna waxaan leeyahay waxaan sameeyey, idinkuna waxaad samaysaan baa leeyahay, antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Waxba isuguma keen jiraan. Qul yaa ayuha alkaafiruun arrintii ka warramayso weeye. Qofka muuminka ah mowqifkiisu waa inuu cad yahay oo gaalada u caddeeya, laakiin wax meela u socda meelay ka socdaan aan la aqoon, oo gaalada waxay sameeyaanba la samaynaya, meeshay maraanba la maraya. Waa tii nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka muslimiinta in laga helayo qaar gaalada Yuhuud iyo Nasaara iska dabagelayaho, hadday galaan god abeese lugaley xataa ka dabagelaya. Maantay taaganta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaa waxaa layna ku barayaa towxiidka, inaan cibaadada Ilaahay u go'no, muwaxidiinna aanna. Inta laydinku soo celceliyay fiir oo laleeyahay ka qaas dadkii idinka horreeyo khayrka qabayo, Nabiyullahi Ibraahim uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaga daydaa layna leeyahay. Am taquuluuna, ma waxaad leedihi, ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaq iyo Isxaaq, waa labadiisii wiil oo dhalay nebigu, wa Yacquuba, Yacquubna Isxaaq baa sii dhalaye, wal asbaata iyo duriyadoodii intii Ilaahay doortay oo Ilaahay caabudaysa. Alasbaat waa jamcu sibt, meesha Carabtu qabaa'il ay yidhaahdaan ayaa reer Bani Israiil qabaa'ishooda waxaa la yidhahdaa al asbaat. 12 waatay ahaayeen, waa 12kii wiilo Nabiyullaahi Yacquub ka farcamay, mid walba qabiil gaara waatuu noqon. Intoodii marka haddee gaalo badan baa ka farcantay oon khayr lahayn, intoodii Ilaahay doortay oo khayrka qaba muminiinta ahaa ayaa laga hadlay. Ma waxaad leedihiin dadkaas kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, ama nasaaray ahaayeen? Yuhuuday ma waxaad leedihiin, macnaha waadba tiraahdeen oo amtaas tii muqadacalad in laga dhigo waa suurtagal, oo leeyahay bal taquuluuna, waxaadba ku andacoonaysa oo aad been ku sheegaysa Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo intii ka farcantay, yahuudi waxay yidhaahdeen yahuud bay ahaayeen, nasaarana waxay yidhaahdeen, ma waxaad odhanaysaa nasaaray ahaayeen? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, a antum idinka miyaa aclamu cilmi badan oo dadka xaqiiqadooda waxay ahaayeen ma idinka ogaal badan, am illaah, mase Allah baa u cilmi badan subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa u cilmi badan. Intaa la sheegayna yahuud iyo nasaaro midna ma aha, maxaa yeelay wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ilaa min bacdi. Yahuudiyadu goormay bilaabatay? Nabiyullaahi Muuse waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Nasaaranimaduna goormay bilaabatay? Nabiyullaahi Ciise waqtigiisa. Dadkaani kulli waa ka horeeyaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse waxa weeye dhowr boqoloo sanaa u dhexaysa. Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Ibraahimna, Nabiyullaahi Muusena taqriiban 2000 oo sano wax ku dhow baa u dhexeeya. Markaasay leeyihiin Ibraahim iyo duriyadiisu iyo wiilashiisu intii ka farcantay waxay ahaayeen yahuudina waxay yidhahdeen yahuud bay ahaayeen, nasaarana waxay yidhahdeen nasaaray ahaayeen. Labadaba waa lagu beeninayaa. Marka maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaas biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Dadka waxaa ugu mudan Nabiyullahi Ibraahim ciddii dariiqiisa qaaday oo towxiid khaalisa iyo camal saalixa ku qaaday Aayadda isaga Ilahayna ku sheegaya, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Weligiisa Nabiyullahi Ibraahim mushrik ma noqon, idinkuna mushrikiin baa tihiin baa laleeyahay Yahuud iyo Nasaare. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kuma adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis katama qariyey shahaadatan markhaanti cindahu agtiisa ahaatay min Allah, weliba Ilaahay xaggiisa uu ka hayo. Markhaantigu waa kala culus yahay. Ilaahay diintiisa markhaanti qofku uu ka hayo, qofkii qariyey yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jidho. Waa kuwaas iyagoo og ambiyadaas inaysan ahayn Yahuud iyo Nasaaro midna bay leeyihiin Yahuud iyo Nasaaray ahaay. Waa ka Towraad bay akhrinayaan, Injiil bay akhrinayaan, labaduba waa ka dameeye. Labaduba waxay tilmaamayaan dadkaas inay ahaayeen muwaxidiin Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan, cidna kama dulmi badne eh, miman qof xaggiis katama qariyey shahaadatan markhaanti cindahu agtiisa ahaatay oo min Allah Ilaahay xaggiisa uu ka hayo. Oo halkan waxaan ka qaadanayna seeda markhaanti aad og tahay qofku inuu qariya dembi weyn inay tahay, sida loo xarimay qofku waxaan waxba ka ogeyn shahaadatu zuur in la furo oo dunuubta waaweyn Ilaahay lagu caaso ay uga mid tahay, ayaa markhaanti qofku og yahay marka looga baahdo inuu qariyo iyaduna shahaadatu zuur wey. Weliba markhaantigu markuu diin yahay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salatu wasalam qofku wuxuu ka og yahay markuu qariyo isagoo raba dan adduun inuu ku gaaro oo maxaan ku ama cid uu ku raaligeliyo, waaba kasii daran tahayba iyagu. Ama baadil uu ku taagan yahay ayuu rabaa inuu ku tabriirsado. Ilay nimankaani inay Yahuud iyo Nasaara ay xaqa qariyaan maxay ku doonayeen? Baadilkoodaas bay rabeen inay dadka ugu muujiyaan inay sax yihiin. Markaase waxay qarinayaan xaqii kutubahooda ay ku hayeen. Wama allaahu, Allahna ma ahan, bigaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxa aad ku camalfalaysaanna Ilaahay ma mooga. Waa tahdiid iyo goodi meesha ugu adag wey. Ilaahay waa idinka warhayaa, macnaha camalkiinana Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Xaqa aad qarinaysaan iyo kufriga iyo macaasida reer Bani Israa'iilow Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Ilan Yahuud iyo Nasaara laga hadlayay. Allah wuxuu yidhi: tilka taas ummatun ummad weeye khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad wixii ay shaqaysatay waa la tagtay, walakum idinkuna maa kasabtum ayaad leedihi. Soomaalida wayaga yidhaahda: aabbahay baa geel leh, anigaa dameer leh baa dhaanta. Aabbahaa weli kasta hadduu ah, si kasta hadduu Ilaahay u caabudi jiray, mar haddaadan adigu dariiqiisa aadan raacin, wixiisu waxba ku tari maayaan. Ilaahay adigu qofku waa inuu toobad keenaayo wuxuu Ilaahay ku raaligelin lahaa. Qof walba waa inuu ku dadaalaa. Aakhira wax imaan doona adiga kuuma taa, waa ii shafeeci doonaa iyo kolleyba gacantu ii qaban doonaa iyo shafaacada adduunka cid lagulama sii ballame eh, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaa tus'aluuna, waxba laydinka weydiin mayo, camaa kaanuu waxay ay ahaayeen ummadahaas raggaa tegey, camaa kaanuu waxay ay ahaayeen xaggiisa yacmaluun kuwa ku camal fala, waxba laydinka weydiin mayo. Mar kalaa laynu ku soo celiyey qof walba camalkiisa iyo caqiidadiisa inuu wax ku gaarayo ee adduun iyo aakhiraba. Waxaan kaloo ka qaadanayna diinta Islaamku inay tahay diinulbashariya awalan wa aakhiran. Waa kaasoo towxiidkii Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisu ay ka tageen ayaa muslimiintana Ilaahay faray sida inay u qabsadaan oo Ilaahay ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa aayaadkan hal rasuul qofku hadduu ku gaaloobo, aayaadkii hore weliba arrintaasi ahayde, rusushii Ilaahay oo dhan qof ku gaaloobay inuu yahay. Yahuud iyo Nasaara maxay ku gaaloobeen? Nabiyullaahi Maxamed bay diideen calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ikhlaaska iyo towxiidku fadliga uu leeyahay aayaadkan waynu ku arkayna. Sidoo kale Yahuudiya iyo Nasraaniya inay waxay wax ku caabudayaan bidca uu yahay, diin saxa inaysan haysan ayaan aayaadka ka arkayna. Qofna cid kale camal ay leedahay inaanu isku hadlayn, ee qof walba camalkiisa iyo caqiidadiisa uu isku hadlayo uu ku dadaalo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu waxay odhanayaan assufahaau kuwii wax magaratada ah, kuwii caqliga fududaa oo minannaasi dadkii ka mid ah, waxay odhanayaan maa wallaahum maxaa ka jeediyey hum muslimiinta can qiblatihim qibladoodii allatii taasoo Kaanuu ay ku dul sugnaayeen calayhaa korkeeda. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, lilaah Allah buu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax, waalmaqribu iyo qorax u dhac, adduunkoona Ilaahay baa iska leh. Yahdi waa hanuuniya man yashaau ciddii uu doono, ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniya, mustaqiimin oo toosan. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waa nasakhii ugu horreeyey oo qur-aanka ka dhacay oo qibladii lagu wareejiyey. Markii horeo nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka, wuxuu isku beegi jiray baa la yidhi Kacbada, isagoo xaggaas iyo Baytulmaqdis qaabilaya, laakiin Kacbadana waa qaabili jiray. Markii nebigu uu yimid magaalada Madiina oo uu soo haajiray nebigu calayhi salatu wasalaam isaga asxaabtiisa, haddee Baytulmaqdisna shishay ka jidha, Makana waa ka sokaysa, inuu labadiiba qaabilo waa suurtoobi weyd. Markaas ayaa nebigu wuxuu qaabilay oo la faray xaggaa iyo Baytulmaqdis, xaggaas uu jeensan jiray, Makana gadaalkiisa markaas ahay marka salaada la tukanayo. Dabadeedna 16 bilood mase 17 bilood markay sidaasi ay dhacaysay ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta Ilaahay uu ku faray kacbadooda rasmiga ah inay tahay Kacbada Maka, Masjidulxaraam, hadda wixii ka dambeeya inay u jeensadaan. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu kasii warramaya marka muuminiinta Kacbada loo jeediyo kuwa wax magaratada ah waa yuhuud iyo munaafiqiin. Arrintaas markay dhacday waxay yidhaahdeen maxaa qibladoodii ka jeedinaya, hadda meel bay u jeensanayaan, eedaasay ku eedeeyeen. Taasaa marka Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu waxay odhanayaan assufahaau, kuwa wax magaratada ah oo caqliga xun oo minannaas dadkii ka mid ah, waa yahuud iyo nasaara iyo munaafiqiine, maa wallaahum, muuminiinta maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii xagga Baytulmaqdis ahayd, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda ay ku sugnaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi Allah waxaa u sugnaatay almashriqu waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax dhac, soo Ilaahay maleh. Waa ka faaynamaa lillahi mashriqu walmaqribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhullah, waa inaga soo marnay. War adduunkuna Ilaahay baa iska leh, addoommahana Ilaahay baa iska leh, meeshuu doonuu u jeedinayaa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu xukunkuu doono ayuu dadkiisa ku fulinaya. Ma Ilaahay baa dadkiisa ku haystaan baa laleeyahy? Adduunkao dhan soo Ilaahay ma leh, meeshuu doono soo cidduu doono uma jeedin karo. Yahdii Ilaahay waa hanuuniya man yashaau ciddii uu doono ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo intii raacday. Waxa lagu hanuuniyana waxaa ka mid ah Kacbada, maxaa yeelay waa qibladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa qibladii ahlu tawxiidka, iyadaa ka fadli badan Baytulmaqdis iyo masaajidka ku yaala ee Kacbadaa ka fadli badan oo xaramkaa ka fadli badan. Allah wuxuu yidhi wakadalik, sidaas oo kale, sidaas Ilaahay idiin hanuuniyey ama Kacbadii hore Ilaahay idinka jeediyey, ayaanu jacalnaakum waxaanu idinka dhignay mu'miniinay ummatan ummad wasatan oo caadiliin ah oo akhyaar ah oo dadka u dhex ah. Maxaana sidaa la idinka dhigay? Litakuunuu si aad u ahaataan wasatan, cuduul waa lagu fasiray, akhyaarna waa lagu fasiray, macnuhuna waa isu tegaya, dad caadiliin ah. Litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa ku markhaanti kaca cala annaasi dadka korkooda maalinta qiyaamada, oo waxay ku markhaanti kacayaan muuminiintu rasuushii Ilaahay uu soo diri jiray, rasuul walba ummaddii loo soo diray xaqii loogu soo dhibay inuu soo gaarsiiyey, risaaladii inuu gutay, dacwadiisii inuu gutay. Xagee ka ogaadeen? Qur-aankay ka ogaadeen iyo xaqii Nabiyullahi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Ummadihii o dhan baa lagaga warramay. Oo wayakuuna uu ahaado haddana alrasuulu rasuulka Muxamedana calayhi salaatu wasalaam calaykum korkiina shahiidan mid ku markhaanti kacaya, ummadda muslimiintana nebigaa kusii markhaanti kacaya calayhi salaatu wasalaam, risaaladuu u keenay inay qaateen, xaqii inay ku raaceen, shirki inay ka beri noqdeen, Ilaahay inay caabudeen. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasu kunta aad ahayd calayhaa korkeeda, kama aanaan yeelin ilaa linaclama inaanu ogaano mooye man qofka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya, inaanu ka ogaano miman qof xaggiis yanqalibu gadoomayoo laabanaya calaa caqibayh cirbihiisi dib ugu laabanaya oo ridoobaya. In la kala baxo ayaa qiblada loo wareejiyey. Meeshan dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, carabkaan iska marinayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata, qibladii markii hore aad ku sugnayd oo Baytulmaqdis ahayd, allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda, oo intaan laguu wareejin Kacbada aad u jeensan jidhay, jeedintan qibladaa Baytulmaqdis kuu jeedinay kama aanaan yeelin ilaa linaclama, inaanu ogaano mooye, man qofka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, miman qofkiis qof xaggiis inaan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi, cirbihiisa dib ugu laabanayo, ridoobaya. Oo markii macnaha Baytulmaqdis la idiin jeeday imtixaan bay ahayd, oo bal yuhuud inay kusoo dhowaadaan maadaama qibladoodii loo jeensaday oo nebiga ay ku raacaan bay ahayd, laakiin imtixaanka way ku dhaceen. Waxaa kaloo la yidhi wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata, qiblada oo Kacbada ah, allatii taasoo kunta aad ahaatay calayhaa korkeeda alaana hadda aanu ku wareejinay, ee taxwiilu lqiblati allatii kunta calayhaa alaan, qiblada inta Baytulmaqdis laga wareejiyey Maka loo soo wareejiyey iyo xaramka kama aanaan yeelin ilaa linaclama, inaanu ogaano mooye oo dadkii lagu kala saaro, man qof yatabicu raacaya alrasuula rasuulka miman qofka xaggiisa in laga ogaado yanqalibu calaa caqibayh. Cilmiga meeshan Ilaahay uu ku sheegay cilmu dhahuur baa la yidhahda, waa cilmiga thawaabka iyo ciqaabku ay ka ratimayaan. Laakiin markii horeba Ilaahay waa ogaa, weligiisna waa ogyahay wax kastoo dhici doona, cidda ridoobaysa, cidda xaqa aan raacayn, cidda xaqa rumaynaysa, cidda qiblada raalli ku ah, cidda diidaysa, hore baa Ilaahay u ogaa. Laakiin si ciqaab iyo thawaab uga ratimo ayaa arrintii dadkii lagu imtixaamayaayo, dadku ay ogaanayaan kuwa diida iyo kuwa beeniya. Wain kaanat, tafaasiir kalena waa la geliyaa, waa ka gudbaynaa. Wain kaanat, wain hushaaniya, kaanat waxay ahaatay qiblada la wareejiyey lakabiiratan, mid culus ayay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii korkoodii mooye hada Allah Ilaahay uu hanuuniyey, iyaga waa u fududahay. Laakiin kuwaan Ilaahay hanuunin, yahuud iyo nasaaro iyo munaafiqiin, dhib bay ku tahay qiblada loo wareejiyey xagga iyo Kacbada. Wamaa kaana Allaahu, Allahna ma ahaanin, liyudiica mid dayacayoo dhuminaya iimaanakum ay salaatakum, salaadiina Ilaahay dayici maayo. Taqriiban culimadu isku waafaqsan yihiin iimaanakum meesha in loo jeedo salaadiinii, maxaa yeelay markii qiblada la wareejiyey ayaa asxaabtii qaarkii nabiga weydiiyeen, waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, salaaddii aan u tukanay Baytulmaqdis see laga yeelaya, mana laka aqbalaya? Markaasa Ilaahay leeyahay camalkiina Ilaahay dayici mayahe, ajarkeedii waad leedihi. Wamaa kaana Allaahu, Allah ma ahan, liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiini. Ina Allaha Allah binnaasi dadka la ra'uufun, Allah u turitaan badan weeye, arraxiimun oo u naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخرى.